Reer Bani Israa'iil baa ka mid ah. 40 sannadood waxay cunayeen almanna wasalwa, xeedh cunto bini aadan cuno oo dhan ay ku dhan tahay baa samada uga imanaysay bilaa tacab. Nebi Ciise calayhi salaam qoomkiisii waa kuwii ku yidhi: waid qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryam, hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa? Qaala ittaquu allaha in kuntum mu'miniin. Qaaluu nuriidu an naakula minha watadma'ina quluubana wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Waxay yidhahdeen, ma karaysaa inaad adigu Rabbiga aad noo weydiisid oo samada lanooga keena maaragtaane xeedh, xeedhaasoo ay ku dhan tahay cuntadii bini aadan u baahnaayuu cunayey? Markaasuu ku yidhi, Ilaahay ka yaaba, haddaad iimaan leedihiin hadalkaa ha ku hadline, Ilaahay ka baqa. Markaasay yidhahdeen, nuriidu an na'kula minha, waxaan ku weydiinaynaa wax kale maahee, waxaan rabnaa inaan cibaadada aan u banbaxno oon xeedhana cuntada aan ka cunno, qalbiga iyo iimaankuna noogu xasiluu noogu siyaado, inaad run noo sheegayso oo risaaladaadu ay xaq tahayna aan garanno, waa mucjizo weeyaan, oo kugu sii sadaqno, ya maragna aan ka noqono inaad tahay nebi la soo diray oo warka uu sheegayo uu yahay war saxa. Dabeedna Ilaahay buu baryey. Markaas 3 maalmood buu soomay baa la yidhi. Mixraabka ayuu galay, mixraabka Ilaahay buu baryey. Siduu u alla baryayey baa la yidhi, garhkiisiibaa laabtiisa ku dhegay baa la yidhi Nebi Ciise calayhi salaam. Maalintii afraad markuu reer Bani Israa'iil iskugu yeedhay ayuu Ilaahay baryey, uu baryey, uu baryey. Xeedh ayaa samada laga soo dejiyey bayna khamaamatayn, laba daruurood dhexdooda taalla, oo maro cadna maaragtaane mandiil masar maro cadna la duldhigay ayaa samada ka soo degtay. Kullamaa uu Nebi Ciise uu duceeyu ooyaba way soo dhowaataa. Deedna hortiisii baa Ilaahay dhigay. Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu ka qaaday markaa maradii buu ka qaaday, cuntadii bini aadanu cunayay oo dhan ayaa halkaa ku dhammaystiranoo waxba kama maqna baa la yidhi. Markaasuu ku yidhi, haye kulu, kaalaya cuna buu ku yidhi, waa kane. Laa na'kulu bay ku yidhahdeen xataa ta'kula, cuni mayna ilaa adu aad ka cuntid mooyaane. Markaa buu yidhi, anigu ma dalbin, anu waan garanayo, waan yaqiinsanahay Ilaahay inuu iquudinayo, inuu Ilaahay siduu doono bini aadamka uu ku quudin karaa waan yaqiinsano, waan ku kalsoonahay. Nebinimadeedana anu waan isku kalsoonahay, diintanan inila imidana xaq inay tahayna waan ku kalsoonahay. Ininkaa iga dalbay mucjizadaase oo ininkaan aniguna inii dalbee, kaalaya cuna buu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen cuni mayno, waa ka baqeen bale, way cabsadeen. Waa xeedh intay la eg tahay maaha intan, waxay la eg tahay markii keliyaba baa la yidhi hee 7000 oo qof baa hareeraha intay ka fadhiisato biraaxa weliba ay u fadhiistaan, intay cunaan bay ka kacayeen baa la yidhi, 7000 oo qof. Eeda markaasuu yidhi, haddaad idinku cuni weydeen aqaladiina ku noqdo oo qof allii qofkii niga jiranaayo xanuun u hayay soo kaxeeya buu ku yidhi. Dadka xanuunsan wax walba waa lagu dayaa moogta. Iyo kii way ka baqeen, laakiin kuwii xanuunsanaa bay u yeedheen. Baryahan dambaa markii jamaacaadka ay dacwaddu ay ziyaaday, Ilaahay camalkii uu dhaqaajiyey, yaad arkaysaa nimanka ganacsatada, mid baa kuu keenaya mid qurbaha ku soo kululaaday, mid qaadkii ku kululaaday, mid shaqala'aantii ku kululaaday. Markaas warbalkan kaxee. Marka adu maxaad u raaci weyday? Anu mashquul baana, isaga kaxeeyaa soo hagaage. Sidaas oo kale maa'idadii Nebi Ciise calayhi salaam dadkii caafimaadka qaba way ka baqeen. Markii la yidhi warbal kuwa inaga buka un keena, haddana nin walba ula ordo uu keenay baa la yidhi. Deedna markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam dadkii meesha la yskugu keenay baa la yidhi, qof walba waxaa la yidhi kii bukay markuu cuntadii uu ka baday meeshii uu ka bukay baa Ilaahay caafimaad ka siiyey. Kii indhaha lahaa indhihii baa u furmay, kii dhagaha lahaa dhagihii baa u furmay, kii maaragtaane lugiga gacan baktida gacantii lugtii baa u dhaqaaqday, kii waa maskaxdii baa u soo noqoto u fayoobaaday. Markay arkeen aayaddaas ay yidhahdeen haddaan cunaynaa. Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi, shuruud baad ku cunaysaan. Shuruuddaas waa maxay? Calooshiinnu intay qaadi karto unbaad cunaysaan, wax ziyaadaa ku guri maysaan. Shardiga labaad waxa weeyaan weelal iyo kiishash intaad hoosta ku soo qaadataan cuntadaa gurani maysaan oo xagga dambe dhigani maysaan. Haddii aad khiyaanada la timaadaan taynigu dhacdo waad ka sheekayn doontaan buu ku yidhi. Ma bini aadam baa laga karis dabamaris? Kiishash bay soo qaateen baa la yidhi. Way iska eegaano Nebi Ciise way ku guraan markiiba.
Waxaa la yidhi waxay xeedhu cajiib ku ahayd, 7000 oo qof baa markiiba dul fadhiisanaysay, way ka kacaan. Casuumad markii lagugu yeedho ee aqalka dadka lagu casuumadeeye uu yar yaraado, qaar baa meel la fadhiisiiyaa, soo maha? Weelasha qoladii hore ay ku cuntay ma la dul fadhiisan mise waa laga rafici? Ya waa laga qaadi, weelal cusub baa loogu keeni. Waxaa la yidhi xeedhan lagama qaadayn inta kuwani kolkay kuwani ka kacaan, inta ay sii jeedaan ee kuwa kale ayse soo bedilayaan ayaa Ilaahay sideedii ku soo celiyaa. Ila aayad waxan lagamaba taabanba iyo ka hortoodba way cunaan, way cunaan, way cunaan. Deedna markay qishkiiyo khiyaanadiiba bini aadam baa daynaya, khiyaano iyo qish ay bilaabeen, cuquuba ku dhacday baa la yidhi oo Ilaahay wuxuu ka dhigay daayar iyo khanaasiir buu Ilaahay ka dhigay. Marka Ilaahay arsaaqadda marka uu ina siinayo, ganacsi keliya Ilaahay inuu kugu arsaaqa hamoodina, ogow, sabab badan buu Ilahay kugu arsaaqi karaa. Qur-aankaa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, qalin yar baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, talo qofaad hisay baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, duca aad Ilaahay barida baa Ilaahay baahidaada ku dabooli karaa, ixsaan walaalka aad u samaysay baa Ilaahay baahi badan adiga kugu dabooli karaa. Marka kasbigan xalaasha sidiisa inaan uga shaqaysano waa diin oo waa cibaadadeenna ina amrayso, diinteenna ina amraysa, oo Ilaahay caza wajal ayaa Qur-aanka inagu amroo yidhi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Risqiina maaha, risqiisaad cunaysaan. Risiq maxaa la yidhahdaa? Waa waxa halkaa la mariya, caloosha la geliya la yidhahdaa risiq. Waxa adiga ku soo gala baa la yidhi waa dakhli weeyaan, waa dakhli, waa wixii ku soo galay weeyaan. Laakiin arsaaqad waxaa la yidhahdaa baa la yidhi waa waxa bini aadamka hungurigiisa mara, calooshiisa gaadha. Dakhliga waxaa laga yaabaa kaa gaadhiga kuu masaxaya kula leh, ka kabaha kuu baalasheynaya kula leh, waashmaanka aqalka ku ilaalinaya kula leh, ka neefka baadiyaha ka soo qaadaya ee xerada keenaya xoolihiisii adigaa u haya, shaaqiyadda guriga kaaga shaqaynaysa jaariyadda lacagteedii adigaa u haya. Waayo dee bini aadamka intaa leeg akoon ma wada furan karaan. Marka adigaa u furay wixii o dhan oo adaa u wada haya. Adu waxaas leedahay ninkii maalqabeenka ahaa baan ahay, batroga milyoneerka ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa 200,000 oo qof inaad xoolahoogii Ilaahay adiga kuugu dhibood u ilaalinaysid. Tacab unbaa dadka dheerta, raaxa ma dheerin, cunto ma dheerin. Dadka maalqabeennada iyo dadka fuqarada midkee cunto cun badan? Markee cunto cun badan? Faqiirka wax walba iska cuna isagu. Koronaha waaga dhawata adduunka la sheeg sheegayo, dadka ugu cabsi badna ayay haayeen laba qolo uun: qolada kursi ku fadhida madaxda iyo qolada lacag yar haystee koonkooga wax ugu jiraan. Labada qolaa cabsoonaysa. Ilaa iminka waan u fiirsado, masaajidda labada qolo ay ku tukadaan meelaha qaarkood afkaa la xidhan yahay. Faqiirka gidaarka jiifa muxuu ka biqi? Bal sheeg, ma koronu ka biqi? Walaa koronu ka baqaa, walaa taacuun buu ka baqaa, walaa xabad buu ka baqaa. War anigii baaba gaas daacaya buu kuleeyahay, adeer, koronahan cuni buu ku odhanba. Marka Ilaahay adduunyadan isagaa bini aadamka kala fadilo, ogaada. Aduu tacabkii baa ku saaran ganacsadow, dad kale xooloogii baad u haysaa, u xisaabisa adugu, oo ka xisaabinayna lacag aad ku siisa adugu. Marka waa inaad fahamtaa, war arsaaqadan Ilaahay baa qaybiyeyoo inaan kasbi xalaala ka shaqaystana waa diinteeda ay farayso, waa cibaado kow, inaan ummadda u adeegaan weliba uga shaqaynaya waa inaad tidhaahdo. Marka arsaaqadda Ilaahay baa bixiya, kow aaminsanow. Meheraddan waa sababtii keliya oo ummad baan wax ku tarayaa iyo reerahayga iyo ehelkayga uu nebigu waa kii lahaa. Masaariifta reerkaaga aad siinayso kolay noqotona buu nebigu yidhi ajar iyo sadaqa lagaaga qoraa. Saddexdaa markuu kasbigu yeesho cibaadu noqon. Xalaal waa inu ahaado, madmadow ku jirin. Kasbigaa dhexdiisa Ilaahay waa inaan lagu caasin oo daacadda Ilaahayna lagu jebin. Saddex, kalsoonidaadu yaynan dukaankan ahaanine, waa inuu qalbigaaga ku tacalluqsanaada Ilaahay. Nin ganacsado ah yaa badeecaddii uu soo rartay baa la sheegoo la yidhi markabkii badeecaddu ay kuu saarnayd uu degay. Markaasuu yidhi alxamdu lilaah. 7 cisho kadib baa lagu yidhi markabkii markabkaagii ma ahayn, markabkaagii dekaduu soo galo, galabtuu soo galayaa. Markaasuu yidhi alxamdu lilaah. Markaasaa lagu yidhi labadaa alxamdulilah ee tidhi bal noo macnee. Maalintii hore la ii sheegay layidhi masiiba ku dhacday xoolahaagii oo markabkaagii uu degay, Qalbigaygaan fiiriyey buu yidhi, qalbigayga wax isbeddela kuma dhicin buu yidhi. Qalbiga aanan isbedelin baan Ilaahay ugu mahadiyey buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi qalbigayga oo aan ku tacalluqsanayn badaacadayda iyo xoolahaygee, waxaan arkay qalbigayga oo ku tacalluqsan Ilaahay, oo qalbiga yaqiintii iyo kalsoonidii ku jirtay baa markiiba ila hadasho igu tidhi, hawalwalin, Ilaahay baad haysataaye. Marka qalbiga saliimka ayaan Ilaahay ugu mahadiyey buu yidhi. Hadda markaad ii sheegteenna Ilaahay baan ugu mahadiyo, dee Ilaaha nicmo xoolahayga ii soo badbaadiyey baa ayaan ugu mahadinayaa buu yidhi, nicmadda ii keenay. Marka muuminku waa caynka ah. Waxaanaad haysato yuunan qalbigaagu ku tacalluqmine, waa inaad qalbigaagu ku tacalluqmaa mar walba Ilaahay xaggiisa. Ta kale, Nebigeennu sal alla alay wasalam saddex jeer buu nebigu dhaartay: Halaaatun laa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim buu nebigu yihi saddex jeer sal alla alay wasalam. Saddex jeer buu nebigu dhaartay, saddex jeer uu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, saddex Ilaahay qiyaamaha la hadli maayo buu nebigu yidhi. Il naxariislana Ilaahay wuxuu yidhi ku eegi maayo, dembina laga qaadi maayo, dembina laga dhaafi maayo. Walahum cadaabun aliimun baa nebigu yidhi. Weliba kuwaasi hee cadaab daran bay leeyihiin buu nebigu yidhi, cadaab daran bay leeyihiin. Saddex jeer ma nebigu saddex jeer Ilaahay ku dhaartuu sidaa ku celiyey. Abu Dar Alkhifaari ayaa yidhi, khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Kuwaasi way hoogeen, way khasaareen, nebi Allow ayay yihiin? Markaa buu nebigu yidhi, almusbilu waa ninka maradiisa kibir iyo khuyala iyo xarago daraaddeed kuraanta u dhaafiya, ee kibir darteed marada kuraanta u dhaafiya, mid waa kaasuu nebigu yidhi, lianna kibriga ayaa iska leh. Alkibriyaau lilah, alcizu izaari waalkibriyaau ridaa'i. Ciziguna baa Ilaahay yidhi waa go'aygii, waa guntigaygii, waalkibriyaau ridaa'i, kibirkuna waa go'aygii baa Ilaahay yidhi. Labadaa ninka igula dooda baa Ilaahay yidhi waan cadaabi baa Ilaahay yidhi. Marka ninka kibir daraaddeed maradiisa kuraanta u dhaafiya, dariiqa ku xaragooda, kaasi waa musbil buu nebigu yidhi, oo kuwa Ilaahay aan eegayn buu ka mid yahay. Iyo almannaan, ninka dadka u gallad sheegta, gallad sheegte hadduu ixsaan sameeyey qofka ku yidhahda ha dhowtoola, warniyo anuu anigii sawniga ixsaanka caynka ku sameeyey maa maadi ilowday? Warniyo anigoo maalinta aniga badeecadda ku sii siiyey maadi ilowday? War maalintii kaa fadhida aniga aniguba wax kuu fiiqay maadi ilowday? War soonigii markaad magaalada soo gashay anigu ku gacan qabtay maadi ilowday? Bal fiirso. Qaarna wayba ka dardaraanoo waxay yidhahdaan, kan anaa qof ka dhigay buu yidhi. Mid waa hadalladeenna de sooma, kan anaa qof ka dhigay buu yidhi. Qof wahaabaad moodi hee, anaa qof ka dhigay. Mid kale ka sii daro wuxuu yidhi, anaa sameeyey buu yidhi, kan oo dhagahada u sameeyey, indhahada u fiiqay. Laa ilaaha ila Allah. Ixsaan ummadda u samee. Markaad qofka walaalka muslimka aad wax tarayso, badiil isaga ha ka suginba, inuu abaal kuu soo celiya ha ka sugin. Marka horaad wax u qabanaysabaa lagaa yidhiba, laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukura, ku shaqee. Waxbaad daymisay, Ilaahay dartii u daymi. Waxbaad u sii hormarisay, Ilahay dartii ugu sii hormari. Maalin baad wax la qabatay, Ilahay dartii wax ula qabo. Ergaad u noqoto, meel baad ka ergeysay, Ilahay dartii ugu ergee. Ninka wanaaggii nii sameeye buu nebigu yidhi, waxaad ugu abaal celisaan maxay? Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Maxaa ka weyn markaas? Aduu waxbaad siisay, ka soo qaad 1000 shilin baad siisay, kunkiibuu maalin kale ku siiyey. Waxa ka fadli badan kunka markaad siinaysay inaad u siiso Ilaahay dartii, ood ku tidhaahdo hadhow isaguna uu kugu duceeyo, ood ka doonto inuu ku yidhaahdo jazaaka Allah khayr. Limaada? Laanna abaalka Ilaahay uu ku siinayo ayaa ka qiimo badan badiilkan isagu kuu soo celinayo. Marka taa buu nebigu nala rabaa. Markaas markaaba tan lagaaga digoo lagaa yidhi gallad sheegtay ha noqon, waayo gallad sheegtay waa Ilaahay. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Gallad sheegtay waa Ilaahay. Ilahay unbaa ku gallad sheegan karaa. Ilaahay unbaa addoonka ku yidhaahda, anaa ku abuuray, anaa ku arsaaqay, anaa aragga ku siiyey, anaa maqalka ku siiyey, anaa awlaadda kugu deeqay. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican.
Sakhara lakum maa fi samaa. Bashar baa tahay adigu, walaalkaa markaad wax u qabanayso abaal ina isaga uu kuu celiya ha ka sugin. Taasi waa dhaqanka dadka kale ay leeyihiin baa layidhi. Gaalada taa ku ta waa mucaamalada gaalada taas. Waxbaan kuu qabtay, wax ii qabo. Waxbaan kuu idhaa, wax ii dheh. Waan kuu ergeeye, ii ergee. Waan ku amaahiye, ii amaahi. Way garab joogsan, waan ku garab joogsane. May, muslimku caynkaa maaha. Muslimku waxa weeyaan, marka walaalkii aan wax u qabanayaba, kaan wax ka sugayaa isaga maaha, waa Ilaahay baan anu wax ka sugayaa. Yaa wax ka sugaya? Ilaahay. Marka mannaan lama ogolo inaad noqoto. Ka saddexaad buu nebigu yidhi waa kii almunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadibi buu nebigu yidhi. Waa ninka badeecadda uu iibinayo dhaar beena ku iibiyey buu rasuulku yidhi. Koodhkan imadsaa siinaysaa? $13. Wax iga dhin. Wallaahi aniga $9 buu iigu jooga, $10 buu iigu joogaayo, $2 baan dul dhigtay. Wallaahi maxaa keenay meesha? Marka waxa uu sheegayana waa been, dhaarna uu ku daray welibana. Tijaaradaadii intaabaaba kharibaysayba ugu mucaamalada xun eed ku dartay baa xalaashaadii kharibaysa. Marka waa inaad noqotaa qof badeecaddu iibinayo run ku iibinaya. War waxaan soo siistay iska daa, maxaaban ugu sheegba. War aniga intaaba iigu joogtaa, intaabana siinaya adeer, intaana waan kaa siin karaa. Haddaan ku cajabin waayana, ardullaahi waasica weeyaan, hore u soco, suuqu u buuxaaye. Hadduu qofku badeecaddu iibinayo uu been ku iibiyo, waxaa marka dambe keeni doonta mataqaanaa inuu marka dambe uu ku dhaco, uu noqdo qof xaasida oo walaalkiisa dariskiisa iyo dukaankiisa dariska inuu waxba la ogolaan.